Maanta waxaan carwada kasoo bandhigaynaa inay adeegyada teknolojiyadda sida software development, mobile apps iyo wixii kale la xiriira. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno inay carwada teknolojiyadda oo sanadkii toddobaad lagu qabanayo Somaliland, isla markaana aan anugu nahay inay 7 sanaba aan ka soo qayb galno oon ka mid hayn. Adeegyadan qabana waxaa ka mid ah software developmentka, mobile appska, system integrationka, consultingka. Waxaasoo dhan baan qabanaa. Waxaan la shaqeynaa inay ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo laamaha dowladda wala shaqeynaa, kuwaasoo baahiyooga IT iyo teknolojiyadu baahiyin aan ka qabtino oo adeeg aan u fududayno hawlahooga, hawlo maalmeedkooda iyo shaqadoodaba. Waxyaabahan qabno waxa weeyaan caafimaadkaan ka shaqeynaa, sistemada caafimaadka, sistemada waxbarashada, sistemada finance-ka, dhammaantoodba waan qabanaa. Shaqaalahayguna waa shaqaale local ah, Somaliland daris ah, oo maaha shaqaale dibadda laga keenay, kuwaasoo aad u fududinaya in muxuhaye luqadda lagu shaqeynayo ay noqoto dee luqadeedu Somaliland, language barrierkina ka baxo. Marka maanta waxaa kaloo customer macmiisha u sheegaya in inta carwadu socoto aanu sameynno qiimo dhimis 30% discount.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.